Aadaa ugu dhowahay Baakaay Media, aadaa ugu dhowahay. Waan salaamayaa TV iyo shaqaalaha iyo dhammaan madaxda iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, salaana hawadu marina. Runtii xafladdan xaflad weyn waaye oo agteena macno weyn ku leedahay, 18-ka Nofembar, maalinta calanka ee qowmiyadda Jareerweyne. Runtii caawa farxad weyn oo farxad weyn aan la soo koobi karin. Waa ujeeddaa dhallinyarada beelaha Jareerweyne diyaargarow ay ku jiraan, hablaha quruxda badan. Waxaan ujeeda gawaaridan waa dhallinyaradii oo halkan ay imaadeen iyo kuwa madaxda eh iyo salaadiinta ay rabaan inay u dawaaldegaan maalinta calanka guud ee qowmiyadda beelaha Jareerweyne. Aniga siyaasigooda ahay, dareenkay lama soo koobi karo. Aad iyo aadaa u faraxsanahay, mid koo iyo laba aan ku soo koobi kara maahan. Caawa waxaan farxadda la qaybsanayaa guud ahaan qowmiyad Jareerweyne, dal iyo dibad, meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa iyo beri waa habeen aad iyo aad idinku weyn, iyo maanta habeen macno weyn idin leh. Habeenkan habeen oo ka duwan yahay habeenada kale ee ummadda Soomaaliyeed ay u dabaaldegeen qaybahooda kala duwan, cid walba qabiilkooda. Caawa habeenkii Jareerweyne. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wallaahi caawa qof qiimo leh oo farxadda ila qaybsanaayo waa ila joogtaa, oo dhanka qowmiyadda Jareerweyne farxaddooda caawa ila qaybsanaya garbey way joogaan. Guddoomiyaheeyaa joogo oo dhallinyarada beelaha Jareerweyne, guddoomiye Jibriil. Waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenka, waxaa kaloo jooga madaxda dhallinyarada, waxaa kaloo jooga suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, waxaa kaloo jooga madaxa saxaafadda, Doctor Maslax. Marka lama soo koobi karo cidda aan farxadda hebel khaas la qaybsanaa ma dhihi karo. Dhammaan Soomaaliya o dhan waxaan rajaynaa caawa inaan farxadda aan wada qaybsano, la qaybsado. Soomaali weyn ama qowmiyad Jareerweyne waxaan fariin u dirayaa: meel walba aad joogtiin, dabaaldegaysin, dareenkiina, shucuurtiina si sharaf leh u muujiyo, idinkoona cidna ku xadgudbaynin, cidna wax yeelaynin, cidna jaa'ifeynaynin ama meelna la burburinaynin. Waxaan rajaynaa inay fariintaa idiin soo gaarto. Si sharaf leh ha loo dabaaldego magaalada Muqdisho. Dabaaldegga waxaa loo baahan yahay dadka hantidooda in la ilaaliyo, yaan laga dhigin dad oo banaanbax muujinayo oo kale, iyadoo amniga la ilaalinayo. Waxaa loo baahan yahay meel alaal meeshaa ku dabaaldegaysin farxaddiina muujiya, cidna ha dhibaateynina, si sharaf leh magaalada ha loo dabaaldego.